Qaala rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxu uhi: alaa kullukum raacin, kulligiin mas'uulaatiin, qof walba waa ilaaliye, waxbuu ilaaliye ka yaho, mas-uul uu ka yahay. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun, waxaa la su'aali doonaa can raciyatihi, ilaalintiisii wuxuu ilaalinayo mas-uul uu ka ahaayaa la weydiin doonaa. Falimaam kii ugu sarreeyuu ka soo qabtay nebigu sala allahu alay wasalam madaxweynaha, alladii madaxweynahaasoo cala annaasi raacin. Falimaamu madaxweynaha, alladii madaxweynahaasoo cala annaasi dadka dushooda raacin ilaaliye ka ah. Wa huwa isagu falimaamu imaamku, alladii imaamkaasoo raacin cala annaas dadka dushooda ilaaliye ka ah, mas'uulun mid asagana la su'aalayo oo khabaran isaga soo qadaraynaa. Wa huwa isaga raacigaas oo madaxweynaha ah mas'uulun waa la weydiin can raciyatihi, ilaalintiisii wuxuu ilaalinayey isagana waa la weydiin. Warajulu ninkuna raacin ilaaliyo weeye calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisuu mas-uul ka yahay, qoyska isagu markaas uu hogaaminayo ayuu isaguna mas-uul ka yahay oo aakhire wax laga weydiin. Wa huwa rajulka isagana mas-uulun waxaa laga weydiin doonaa can raciyatihi, ilaalintiisa wixii uu ilaalinayo xuquuqdoodii inuu gutay inuu dayacay ayaa la weydiin. Walmar'atu haweeneyda raaciya iyaduna waa ilaaliya calaa ahli beyti zawjiha, ninkeeda gurigeeda, guriga ahlkiisa raaciya iyaduna ka tahay. Wa waladihi wa waladi zawj, ninka carruurtiisa iyaduna raaciyo ka tahay. Wahiya haweeneyda iyadana mas-uulatun canhum, iyaduna ahlu beytka ay raaciyada ka ahayd waa la weydiin doonaa. Wa cabdurajuli ninka addoonkiisu raacin, addoonka isaguna waa ilaaliye calaa maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisu ilaaliye ka yahay. Wahuwa mas-uulun canhum maali sayidihi, sayidka maalkiisaa la weydiin doonaa. Alaa hoy dhammaa, fa kullukum dhammaantiin raacin wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyatih, ruux walbana raciyadiisii waa la weydiin doonaa. Marka maxalushaahidka hadda xadiiska Bukhaari uu u soo qaatay waxaa weye falimaamu alladii cala annaasi raacin huwa mas-uul can raciyati, intaasuu ka rabaa. Ilaa kitaab alaxkaam maadaama lagu jiro waxaa laga hadlayo aadaabu alkhaliifa waalimaam alacdam, imaamu acdamkii khaliifihii aadaabtiisii iyo mas-uuliyadda saaran isagana waa laga hadlay. Oo qofka imaamulacdamkaa sidiisaba waa mas-uul can ximaayati addiini wa ximaayati alwadani waalumma. Waxaa aakhire uu mas-uul ka yahay oo laga weydiin doonaa ximaayat ddiin, ilaa ummaddii waddankaas markaas isagu mas-uulka uu ka yahay, diintiina asaa mas-uul ka noqonaya. Diinta hadday dayacanto asaa wax laga weydiin, aakhire asaa wax laga weydiin. Wa ximaayati alwadan, waddankaa markaa isagu uu hogaaminayo ximaayadiisa iyo ilaalintiisa iyo xuquuqdiisa inuu dhowrana isaa wax laga weydiin. Waalumma, ummaddaas marka madaxweynaha uu yahana waxbaa laga weydiin. Imisaa sheeyaa wax laga weydiina. Marka waa meesha Sayidina Cumar markaas uu dhihi jiray: low dallat baglatun, low zallat baglatun fii Ciraaq la akhaafu an yas'alanii rabbii canha lima lam tuslix laha dariiq. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: baqal haddii Baqdaad ay ku simbirrixato waxaan ka baqahayaa qiyaamaha in Ilaahay i weydiiyo maxaad waddada ugu hagaajin weyse dariiqii. Imise dariiqade waxyaalaha ugu yaraa laga soo qabtay Sayidina Cumar uu ka soo qabtay. Baqal Baqdaad hadday ku kuftu yidhi ay ku sambirrixato waxaan qiyaamaha ka baqi uu leeyahay in Ilaahay i weydiiyo, leannu anigaa mas-uulnimo sheegtay, mas-uuliyaddii anigaa sheegtay, ummaddii hogaaminayo. Maadaama ummaddii aan hogaaminayo, diintii iyo waddankii iyo ummaddii iyo wixii waddankaas ku nool oo dhan anaa qiyaamaha wax layga weydiinayo. Marka qof walba nafteednii anba meel ku soo sheegi la'nahay, haddii qof walba wax lagaa weydiiyo ummaddaasoo dhan qiyaamo ka warran la yidhaha, oo xayawaanaadkii xuquuqdoodii wax lagaa weydiiyo, oo waddooyinkii jajabnaa oo burbursanaa oo qarash aad ku hagaajiso markaa khasnadaada ay ku jirto, khasnadda dowladda ay ku jirtay oo danahaaga khaaska ah aad u leexisay oo qiyaamo wax lagaa weydiiyo, xaaladdaadu maxay noqon doonta? Maxay noqon doonta? Qof walba naftiisa aba mashquul uu ku yahay, oo annan ogeyn nafteennu xaaladda ay ku sugnaan doonto.